Mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, bal waxaa faahfaahin naga siisaa heshiiska xalay ay gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Ethiopia.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed, waan mahadsan tahay. Sharaf weynna waxay ii tahay maanta inaan telefishinka qaranka ku soo booqdo stuudiyaha halkan oo aynu filayno bal inaynu warbixin tafatiran oo laakiin kooban aynu la wadaagno bulshaweynta Soomaaliyeed oo aynu kaga hadlayno shirkii shalay ku soo idlaaday magaalada Ankara, halkaas oo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha Ethiopia iyo madaxweynaha dalka Turkiya oo martigeliyey shirka, dhexdhexaadintana mustambeed ka ahaa. Shirkaas uu ku soo dhammaaday. Dadka Soomaaliyeed aad bay uga dheragsan yihiin backgroundka ama taariikhda ka dambeysay shirkan. Dabcan wuxuu ahaa shirkii saddexaad ee halkaa ka dhaca. Shirarkii ka horreeyey waxay ahaan jireen heer wasiir arrimo dibadeed, doodo iyo aragtiyo muddo soo taxanaa oo jiray baa jiray. Ka horna ummadda Soomaaliyeed iyo caam ahaanba adduunku waa ka dheragsan yahay shirarkani waxay salka ku hayeen. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo inuu shirkani horta yahay shir guul ku soo dhammaaday, shirar kalena ay ka dambayn doonaan sida ku qoran war murtiyeedkii ka soo baxay. Waxaan rabnaa inaan hoosta ka xariiqno shirkan iyo war murtiyeedkaba inta laga dheexanayo inuu yahay shir soo idlaynaya ama dhammaynaya hab macaamil oo labada dal u dhexeeyey muddo sannad ah haatan jiray, oo ismaandhaaf iyo kala duwanaanshiyo iyo kala tabasho iyo aamin darro iyo xaalad adag oo aloosan ay halkaa ka dhalatay. Maalinkii shalay ahaa iyo warmurtiyeedka meesha ka soo baxay bay heshiiskan waxay muujinayaan in laga guuray duruuftaa iyada ahayd iyo waayaha, oo loo guuri doono jawi iyo weji cusub oo cilaaqaadka labada dal ah. Maxay labadaasi ku kala duwan yihiin? Haddii markii hore duruuf sharciyad yari ah ama sharci darro ah, duruuf kalsooni darro ah iyo duruuf kala sheegasho iyo kala tabasho ah aynu ku jirnay, sida dalka Soomaaliyeed uu madalo fara badanba afkaartiisa oo cadcad u soo bandhigay, hadday noqoto African Unionka, hadday noqoto IGAD, hadday noqoto Qaramada Midoobay iyo hadday noqoto madal walba, haddii duruufta lagu sii jiray, haatan waxaa cad in loo soo guuray, loo soo noqday, lagu wada shaqaynayo xayndaabka sharciga caalamiga ah iyo qawaaniinta u yaalla Midooda African Unionka, United Nationska iyo caam ahaan shuruucda kala haga ee kala maareeya cilaaqaadka u dhexeeya laba dal. Waxaa nuxurka heshiiskani uu yahay in meel la iska dhigo oo laga guuro habkii hore ee sida aynu sheegnay sharci darro iyo xaalad adag oo ka dhexaloosantay labada dal ku sifaysnaa. Wax walba, heshiisyo, isafgaradyo, habdhaqan, hab macaamil walba oo caafimaad darra ay ka muuqatay oo markaa hore jiray, inta laga guuro in loo soo guuro hanaan cusub oo wada shaqayn oo ixtiraamaya derisnimada, shuruucda iyo xuquuqda iyo madax bannaanida, midnimada iyo badqabka gobonnimada labada dalba. Marka mabaadiida laisla meel dhigo sida ku cad halkan waxay fududaynaysaa in la geli karo lana gelayo, danna ay un tahay labada dalba, heshiisyo, arrangements kala duwan oo waxtar u leh muwaadiniinta labada dal, labada dowladood iyo labada qaranba, oo kobacooda dhaqaale iyo waxwada qabsi Ku dhisan ee waxyeello iyo tabasho iyo sadbursi aan ku dhisnayn, sida caam ahaanba adduun weynuhu uu u macaamilo, oo dalal fara badan oo mandaqadan Afrikadan aynu ku noolnahay iyo adduunkaba ka mid ahi ay u wada macaamilaan, oo ama khayraadka badaha iyo waxyaabaha uu Ilaahay midba ku galladay ay si sharciyad ku qotonta u wada munaafacadsadaan.
Waayahay mudane, dabcan sanad ayay kusii dhowdahay markii heshiiska MOU-ga sharci darada Ethiopia ay la gashay madaxweynihii Somaliland ee laga guuleystay. Maxay ka dhigan tahay in muddada intaa la eg Ethiopia ay ka laabato, iyadoo baaqiyo kala duwan caalamka Soomaaliya garab weyn ay ku heshay in heshiiska sharci darada Ethiopia ay ka laabato, in iminka xilligan lasoo gaaray oo waqtiga intaa la eg ay qaadato, islamarkaasna iminka laga guul gaaray, maxay ka dhigan tahay?
Arrintani waxay ka dhigan tahay in loo soo noqday oo loo hoggaansamayo sharciga caalamiga ah iyo kan u yaalla African Unionkaba, in labada dal ay is-ixtiraamayaan, istixgelinayaan. Waa laba dan oo isku khasban inay wada noolaadaan, daris horena uu ahaa, taariikh baaxadageeda iyo waayaheeda lena lahayd, oo xilliba uu lahaa wakhtigiisa iyo waayihiisa. Ilaahay dee inta koonkana uu suu jirayana kobcadda halkaa ku wada ooli doona. Waxaa kala hagayaana inay noqoto sharciyadda iyo waxaan loo yaqaano best practices. Maxay ka dhigan tahay marka? Dabcan anigu waxaan ahaa mas-uuliyiintii goobo kala duwan oo mandaqadan Afrikadan aynu ku naallo, ama IGAD heerkeeda ha ahaato ama African Unionka, ilaa iyo adduunweynahaba ka qayb qaatay soo bandhigidda fahamka, xulashada iyo siyaasadda Soomaaliya ay ka qaadatay ka falcelinta dhacdooyinkii bilaabmay January 1deedii sanadka iyo heshiiska ka ratibmay. Ka hor dabcan labada dal cilaaqaad bay lahaan jireen. Waxaanba xasuustaa xilligaa ka hor ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Ethiopia iyo anigu oo hogaaminaya wafdi, uu hogaaminayay wafdi dowladda Soomaaliya ka socoto, anigu aan garhwadan ka ah, kulan baanu halkan ku galnay salka loogu dhigayo sidii cilaaqaad dhaqaale oo waxtar u leh labada dhinacba loo galo. Marka murkacashada iyo dibudhaca ku yimi cilaaqaadkii ayay run ahaantii daawo u noqonay, ayuu daawo u noqonaya heshiiskani, oo wuxuu dabiibayaa wixii lagu kala fogaaday, maadaama uu qorayo heshiiskani haatan wixii ka dambeeya waxaa lala geli doonaa heshiisyada isafgaradiyada lala gelayo Soomaaliya. Waxay dowladda Etoobiya la geli doontaa dowladda federaalka Soomaaliya oo dhigeeda ah. Taasina arrin khaasun u ah maaha labadan dale, waa habka iyo hanaanka dalalku iyo dowladuhu ay u wada macaamilaan. Adduunkani waa adduun ku jaan go-an oo ku sar go-an waxaa la yidhaahdo state centric world order. Waa adduun la ictiraafsan yahay inuu ka kooban yahay dalal, dalalna waxaa hogaamiya dowladahooda heer federaal ama heer central. Heshiiskan, haddaan su-aashaadi soo gunaanado, waa mid u danaynaya badqabka labada dal, horumarka labada dal iyo guud ahaan xasiloonida geeskan Africa iyo halkan aynu kaga naallo adduunka, oo taariikhdeeda kufaakaca iyo duruufaha cunto yari, isbeddel cimilo, xaalado iyo dagaallo iyo marinkaa Badda Cas iyo mandaqadaas oo run ahaantii dadku ay ka dheragsan yihiin volatilityga ama run ahaantii baaxadega siyaasadeed, dhaqaale iyo ka cimilo ee ku habsaday ummadaha ku dhaqan, waxay u suurto gelinayaa inay dowladuhu ku mashquulaan oo ku foofaan howlo horumarineed oo aan loo tafaxaydan dhan nabad darro iyo dib u dhac. Marka waa heshiis u adeegaya wanaagga, horumarka, saaxiibtinimada iyo wada noolaashiyaha iyo xasiloonida mandaqadda.
Waayahay, mudane ra-iisul wasaare, dabcan guulaha dowladdu iyo dadaalkeeda waxaa qeyb ka ahaa dhanka diblomaasiyadda oo wadamadii ugu waaweynaa dunida ay ku taageereen iyo hay-adihiiba arrintan qadiyadda midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. In guushan la gaaro, Soomaaliyana ku adkaysato go-aankeeda dhanka diblomaasiyadda, inagoo ka eegaynaa, maxay ka dhigan tahay?
Wallahi horta dee guusha in la gaadho dhowr sababoodba waynu u nisbayn karnaa. Tan labaad, dabcan Soomaaliya mar walba waxay ku taagneed dhanka xaqa, oo waxa ay baadi goobaysay oo ay fagaarayaasha caalamka la tegaysay waxay ahayd sidii ay u ilaalin lahayd midnimadeeda, madax bannaanideeda iyo jiritaankeeda qarannimo. Arrintaasina arrin dee run ahaantii in la iibgeeyo fudud bay ahayd dabcan, laakiin adduunku hirdan iyo loolan baa ka jira, saaxiibo iyo waxaa jira mataqaanaa isbahaysi. Waxaan rabaa inaan aada u bogaadiyo dhammaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo madaxweyne laga soo bilaabo, ra-iisul wasaare, wasiirka arrimaha dibadda, howlwadeennada wasaaradda arrimaha dibadda iyo aqoon-yahanada iyo dadka Soomaaliyeed oo arrintaa si farshaxanimo, aqoon iyo karti badani ku dheehan tahay u gutay waajibaadkooda markay noqoto xagga tebinta mas-uuliyadda Soomaaliyeed. Guushu aayar kuma iman, doodo dhaadheer ayaa la gelayay. Anigu IGADna waxaan ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha la socotay, African Unionkana wafdigii madaxweynaha la socotay baan ka mid ahaa. Markii dambe anaaba lagaga yimi ilaa iyo United Nationska iyo mataqaana ururada regionalka iyo kuwa guudba aad baynu arrinteena u iibgeynay. Laakiin waxaan rabaa halkan inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed arrintan soo socota oo ah marxalad waliba waxay leedahay hab iyo hanaan looga falceliyo. Marka arrintu ay arrin tahay kala guura oo laysmaandhaafsan yahay oo aan laysla xaqiijinayn xaqiiqooyinka oo xaaladii ay kacsan tahay, hab loo dhaqmayo oo hawsha loo qabanaya ayaa jirta. Waxaa laga yaabaa hadallada iyo hawsha la fulinayaaba inay kulkulul yihiin, adag yihiin, run ahaantiina duruuftu ay dalbayso. Marka loo soo noqdo xagga sharciyadda iyo wadaxaajood, ixtiraam iyo in la is ictiraafsan yahay ku dhisanna, habdhaqan gaara ayay leedahay. Marka qolooyinka diblomaasiyadda ku xeeldheeray arrintaa way kala sifeeyaan. Haddii xilliyada qaar aynu si adag oo run ahaantii muuqata warkeenna u sheeganaynay markaynu xaqeenna dhacsanaynay, hadda haddii lagu soo noqdo xagga sharciga iyo hanaanka wada shaqaynta wanaagsanna, waxaynu u dhaqmaynaa si sidaas ay dalbayso. Dee marka laysku wacan yahay iyo marka lays hayaa laba dhaqan oo kala duwan ayay dalbayaan. Soomaaliduna waa dad ilaalinta gobannimada iyo badqabkeedana ku suntan oo ku sheegan oo ku xeel dheer. Marka nabad la yahayna waa dad gobannimada iyo sida suugaantii ay sheegaysay, Allah raxme Cabdiqaadir Xirsi Yamyam, uu lahaa sinaantan la magacahay. Ma uu odhan dadka anigu waan ka sarreeya, wuxuu yidhi sinaantan la magacahay oo ku neef lama ogoli walba inuu iga sarreyn karo. Marka xaaladda hadda ay Soomaaliya ku jirtana, sida barnaamijka xukuumadda iyo siyaasaddii madaxweynuhu doorashada kulaba ka muuqata, Soomaaliya hadafkeedu iyo higsigeedu wuu cad yahay. Soomaaliya waa dal raba inuu deriska iyo adduun weynahana nabad iyo xasilooni iyo waxwada qabsi kula noolaado, qaybna ka ahaado cilaaqaadka bacmushtari, siyaasadeed, mataqaanaa isbahaysi ee adduunka ka jira, isna wuu isku filnaado duruufihiisa iyo xaaladiisa dalkaasi inuu xalliyo ayuu rabaa. Marka waxaan u malaynayaa halkii Aynu jeclayn ee aynu u soconnay ee aynu baadi goobaynay, waddadeenniiba hadda lagu soo dhacay. Caqligaa shaqeeyey, garashadaa shaqaysay, dadaalka saaxiibo fara badan oo Soomaaliya daneeya iyo saaxiibadeeda dhowba ay geliyeenna, oo uu ugu horeeya dabcan madaxweynaha dalka Turkiga iyo saaxiibada kale fara badan ee daneeya iyo daneeyaasha mandaqadan xasaasigaynu ku noolnahay, dadaalkoodiina miradhalkiisi waa la arkaa hadda.
Waayahay, dabcan markaan dib u eegno muddada sanadka ku dhow, dowladdu dhan kastaba dadaalo badan ay bixinaysay, go-aanadeedu way caddaayeen. Iminka heshiis ayaa la gaaray, inkastoo weli loo sii madalsan yahay kulamo kale. Hadda maxaanu ka cabiri karnaa? Sidee ayuu noqonayaa xiriirka labada dal, Soomaaliya iyo Ethiopia?
Walaalow, xiriirkii labada dal waxaa cad sida communiquedna ay sheegayso inuu waddo cusub oo nabadeed oo horumar leh inuu qaatay. Dabcan communiqueduna waxay sheegaysaa, war murtiyeedkii soo baxay, in 4ta bilood ee soo socda la lafa guri doono, la abla ablayn doono, la isla jeexjeexi doono xag farsamo sidii labada dal ay u geli lahaayeen hanaan wada shaqayn oo labadaba dan u ah kobaca dhaqaalahooda, xasiloonida labada dalba. Marka waxaynu ka soo guurnay waddo aada u adag oo run ahaantii geyiga iyo labada dalba aan meel khayr la u wadin. Haddana waxaynu u guurnay meel aynu filayno in wanaag iyo is-ixtiraam iyo wadajirka labada dal, iyagoo tixgelinaya madax bannaanida midba midka kale, inaynu aadnay. Intii ay Soomaaliya rabtay danna u ahayd mandaqadda ayaa meesha ka soo baxday. Waxaana nagu waajiba haddaanu nahay dowladda Soomaaliyeed inaanu mabaadiida ku taagnaano, kana fogaano wixii xanaf iyo run ahaantii kala fogaanshiye keenaya inta xayndaabka sharciga lagu wada shaqaynayo. Waa sida hadda isafgaradkani u yaalla.
Waxaa jiray go-aano masiiraya oo dowladdu ay gaartay intii khilaafkan uu jiray, oo ay ka mid ahayeen arrinta howlgalka ATMIS, isbedelka ku dhacaya ciidamada qaar wadamada Ethiopia ay kamid tahay aysan qayb ka noqon karin. Maxaa heshiiskan muxuu ka bedelayaa go-aanadaas?
Wallahi labada go-aan horta waa kala horreeyeen. Arrinta ciidamada ATMIS iyo ka qayb ahaanshiyahooduna waa arrin dhaweyd bay ahayd. Arrinta go-aankii MOU-da ay dowladda Soomaaliya ka gaadhayna go-aan ka horreeyuu ahaa. Dabcan dee marka MOU-du ay taagan tahay oo duruufo ay taagan tahay oo laysku maandhaafsan yahay arrimaha, go-aan bay dowladda Soomaaliyeed ka gaadhay. Haddii xaaladdii sa ahayd ay isbeddeshana oo dee dhan sharciyadeed loo soo guurana, go'aamo kale ayaa ka ratibmaya. Marka kuwaana xilligooda iyo waqtigoodayna sugayna.
Waayahay, waxaan rabaa inaan dib ugu laabto shacabka Soomaaliyeed, dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan. Dowladda garab weyn ayay ugu ahaayeen go-aanada ay ka qaadatay diidmada tillaabooyinkii isku dayga Ethiopia ay ku dooneysay badda Soomaaliyeed. Ilaa iyo deegaanada waqooyi ee Soomaaliya ayaa dadku si weyn ay u banaanbaxayeen, ay uga soo horjeesteen, waxgaradkooda oo hadlayay meel kasta ay yani ku muujiyeen diidmadooda. Maxay maanta uga dhigan tahay guushan la gaaray shacabka Soomaaliyeed?
Wallahi shacabweynaha Soomaaliyeed oo run ahaantii qaran jabkii 91-kii dhacay kabacdii duruufo adag soo maray, adduunka ku kala baahay, meel adduunkan ka mid ah oo Soomaali ay joogtaa wayart aanay joogin wayarta. Dalka gudihiisana duruufo adag ayaa soo maray, laakiin marnaba shacabka Soomaaliyeed ma ay lumin dareenkoodii iyo wadaniyadoodii faraysay inay ilaaliyaan gobonnimada qaranka Soomaaliyeed. Haddaanu nahay xukuumadda, waxaanu rabnaa in dee wax looga mahad celiyo maaha waajibaadkooda guteena, inaanu qirno doorkii wax ku oolka ahaa Qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay ka qaadatay arrintaas. Haddana waxaan u malaynayaa inay indhaha ku hayn doonaan sidii loo ilaalin lahaa waddadan cusub ee ku dhisan ilaalinta madax bannaanida iyo waxwada qabsiga iyo mataqaanaa xasiloonida mandaqadda ee aynu qaadnay. Marka shacabku dowladdoodu marka ay dirir ku jirtana way garab taagan yihiin, marka ay waddan nabada ka shaqaynayso oo ay guul ka keento diblomaasiyaddiina inay garab taagnaadaan oo wanaagga ku garab taagnaadaan ayaa dee ay faran yihiin, iyana waajib ku ah.
Waayahay, gabagabadii ayaan soo gaarnay. Mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, maxay tahay fariinta aad la wadaagayso guud ahaan bulshada Soomaaliyeed?
Wallahi, fariinta aan la wadaagayo bulshada Soomaaliyeed waxaa weeye, Soomaalaay, waayo kala duwan baynu soo marnay. Maanta dalkeennu, anigu dadka qaba baan ka mid ahay, wuxuu joogaa halkii xilligii gobonnimo doonka marka laga soo baxay oo kale, madax bannaanida aynu helnay halkii oo kale inaynu joognaan aaminsanahay. Maxaan saa u leeyahay? Deyn cafintii waad ogtihiin guusha aynu ka gaadhno. Dalka Soomaaliya maanta wuxuu fadhiyaa Security Councilka ayuu fadhiyaa. Khawaarijta meel aan lagula dirirayn ma jirto. Dalkani waxaanu hadda soo idlaynay oo dhowaan usbuucyada soo socda golaha wasiirada la keeni doonaa qorshaha horumarinta qaranka oo aanu u bedelnay qorshaha isbeddelka ee qaranka. Yacni sidii laynagu yaqaanay iyo duruufihii adkaa intaanu ka guurno, inaynu si ka duwan sidii hore aynu galno ayaan ku rajo weynahay. Waxaan rabaa inaan misaalkan markaa dadka Soomaalida la wadaago. Dalka Turkigu markii u horreysay oo inala soo falgalay, inkastoo taariikh hore aynu leenahay, Soomaaliya la soo falgalay, falgalkaasi wuxuu ku yimi mid gurmad bini aadminimo ah, islaamnimo ah, walaaltinimo ah, oo Soomaaliya oo macaluul iyo duruuf adag gashay inay usoo gurmadaan. Cilaaqaadkii saa ku bilaabmay maanta wuxuu keenay magaalada Muqdisho markaad dhex marayso intaas oo dukaan oo Yurub iyo Turki ka furan inay halkan ka furan yihiin oo Turki ay leeyihiin, in intaasoo hosbitaal oo Turki ku lug leh ay halkan ka furan yihiin, public iyo private ba, in maanta militarigeennii iyo hay-adaheennii amniga ay inaga kaashanayaan dalka Turkiga iyo dal kaloo badaniba, in maanta aynu in yar u jirno dalkan inaynu batrool soo saarno. Marka misaalka waxaan u soo qaatay gurmad bini aadinimo iyo batrool la soo saaro 2011kii iyo 2024 inta udhexaysa waad garan kartaa. 13-kaa sano isbeddelka Soomaaliya ku yimi waa la ogyahay, laakiin waxay usii baahan tahay in halkaa laga sii guuro oo dadaalka lasii laba jibaaro, dadaalkaas oo salka ku hayn doona qorshaha isbeddelka qaranka iyo dalkan in doorasho inta la geliyo siyaasaddiisana salka loo dhigo, dhaqaalihiisana la kobciyo, bulshada Soomaaliyeed oo da'yar u badanina ay hesho fursado ay ku mashquusho oo wax soo saarka iyo kobaca dalka ay qayb ka qaadato. Rajab weyn baanu ka qabnaa in sanadaha soo socda ay dalka Soomaaliya jiha cusub oo horumar leh qabadsiin doonaan, laakiin rajadaasi waa mid rag u baahan, dadaal u baahan, Rabbina inagu garabgelaya, rag iyo hablaba u baahan, oo muwaadiniinta Soomaaliyeed la rabo. Waxaan la yidhahdo state society relations, cilaaqaadka ka dhexeeya qaranka Soomaaliyeed iyo bulshadiisu inay sii kobacdo oo sii korodho oo gacmo wadajir bay wax ku qabtaane horumarka dalka laga wada shaqeeyo.